Wasiirka isgaarsiinta Somaliland Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, xildhibaano ka kala tirsan aqalka golaha wakiilada iyo guurtida ayaa sheegay inay maanta soo afjareen khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka Gabiley. Waa kuwan iyo arrimahaasi ka hadlaya.
Bulshada gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bushaarayno in afgaranwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo maamulkooda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oo run ahaantii muujiyey mas-uuliyad fara badan, muujiyey laxajecla ay ka qabaan hawsha ay bulshada gacanta ugu hayaan, muujiyey dulqaad oo waxa way kala aragsan duwaashihii wax badan ka tanaasulay, una tanaasulay inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo inay fidiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddidii igala qayb gashay oo iyaguna runaantii niman odayaalaha oo xildhibaanku ka mid yahay iyo maaragtay xubno kaleba. Marka iyaguna howl badan bay qabteen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. In shaqada laysku afgaran waaya waa wax shaqadii ka mid tahay, laakiin inuu muddo dheer qaato khilaafkaasi aanu hore loo xalinba ayaa arrinkaan saxdahayn. Tiina maanta naga soo gabagabowday. Marka maanta laga bilaabo golahiyo gacmays haystay hawshooda qabanayaan. Shaqo weynna waanu ka rajeynaynaa. Kolley baahiyo badan baa jira, inay baahida resource yar la hayo ay maaragtay run ahaantii ay wax ka qabtaan. Sidoo kale isna waxaan halkan uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo isna howl badan ka galay sidii ay usoo dhammaan lahaa khilaafkan.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaa maanta halkan iskugu yimiday, sida ka muuqata ama sawirkiina aad ku arkaysaan, xubnaha golaha degaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay. Markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegey ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii si xilkasnimo leh ay ugu soo gurmadeen, runtii ayna nagala qayb qaateen arrintaa inay dhammaato, xildhibaanada iyo wasiirkuba oo runtii sameeyey isu soo dhoweyn, annaguna aanu runtii soo bogaadinay kuna taageernay in hawshaasi ay fududaato. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii xildhibaanada golaha deegaanku runtii waa xildhibaanadii iyagu laga soo doortay gobolkan, khilaafkana la yareeyo. Runtii anigana waxaan ballan qaadayaa inaan xildhibaanada dhammaantood si isku mida ula shaqeeyo.
Maanta halka waxaan u joognaa inaannu bulshada la wadaagno inuu soo gebagaboobay. Saa ka warqabteenba, khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa, in maanta runtii uu si rasmiya khilaafkaasi u soo gebagaboobay. Kolley golaha deegaanku de 21 waxay u noqdeen waxa weeye waa in dood iyo fikir iyo afkaarba runtii la isweydaarsado. Shaqada khilaaf waa ka imanayaa, waa la isu taageerayaa, waa lagu kala qaybsamayaa. Meel ay hawli taaluunbay dee runtii imanaysaa muran iyo isqabqabsina. Wuxuunbay noqon lahayd inaan ama dhexdayada ku dhammaysano sidii ay in badan u dhici lahayd ay u soo dhici jirtay, ama waxay ku iman kartaa inay cid kale soo gasho. Marka runtii dadkii ku jiray hawshan intii ay taagnayd aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida uu hogaaminayo wasiirka isgaarsiintu ee maanta soo gebagabaysay khilaafka. Dhammaantood waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa de sidii awalba ahaan jirtay inay shaqadeeda iyo hawsha iyo wada shaqaynta golahuna u socoto. Muddadaa yare kooban ee noo harsanna aanu insha Allahu tacaala aan ku gebagabayno wanaag, wada socod iyo wada shaqayn.
Waxaanu qaadanay taladii uu Kulmiye qaadan jiray ee uu qaatay aabbihii xisbigu Axmed Siilaanyo, ee uu qaatay guddoomiyaha xisbiga ee ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dallici jiray. Sidaa daraaddeed waxaanu qaadanay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku.
Khilaafkii Waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana maanta wixii ka dambeeya la bilaabi doonaa wada shaqayn toosa.
Iskama dayso aragtidii la doonaya inay midowdo, insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno. Gobolkii wax soo saarkaanu nahay cagaaraa.
Kulley isqaqabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dangaaro ama Maxamed Amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay, ee waa shaqada iyo kursiga. Inaanu maayar iyo xildhibaano maantaanu diyaar u nahay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.